Catoosh Yare qabay ee reer Xamarka ahayd nabsi bay gashay. Muuse Biixina nabsi buu gala. Maslaxo Catoosh Yare isagaa ummadaba baray, dhaqaalihii duldhigay nooc walba. Markii lagu meel gaadhaynaad bannaankay dhigtay ninkii miskiinka ahaa. Halka qodobka waa bogdhan oo aan soo qoray bay ka mid ahay. Muuse Biixi nabsi buu galo, reerka Habar Jecel la yidhahduu ka galay, waanu arkayaa sida ugu dhaqsaha badan. Waaya, ninkii la odhan jiray Rooble ee ra-iisul wasaaraha Farmaajo u ahaa nabsi buu galay, waana arkayaa, indhaa ku haya. Nin kalaa nabsi galay oo reer Somaliland, miyaa taqaanii ninkaa kale? Waa nin kale oo nabsi gaboobay galay, hortiinuu iman doonaa, waxba magacaabi maayo. Maxaan uga socdaa? Muuse Biixi Cabdi Habar Jeclo Boqor Buur Madow buu eryaday oo labadii diyaaradood ee haysteen buu banaday, oo barkhadaasi maydiyo tijaar soo kacayo 3000 oo Habar Jecliyo reer Somaliland ka shaqeeyaan buu daaqada ka saaray, oo Alxarbi buu nooc walba ku qabsaday, oo Dahabshiil buu haamii shidaalka ku qabsaday, oo wax alla waxay shaqaale ku lahaayeen dowladduu ka eriyey, oo dhammaantood xabsiyaduu dhigay, oo dhammaantood mudug buu ka dhigay, oo dhammaantood dagaal buu dul keenay, oo 400 ee xidhan yagaa ugu badan. Oo haddana way leefleef, war dadka qaasiir oo dameero dameeraad, war waxayaa dhalay, war waxayaa dhalay, war waxayaa dhalay. Waaya, Habar Jeclo sanadkaa maanta allabay mid noqonaysaa: inay ilbaxday oo reer galbeed noqotay oo dhaqaalaha leefayso, oo markay dhaqaalaha qaadato odayga sii salaamayso, iyo inay sidani bes ka tahay oo ay yihiin reer Xasan Buste, dadkii Xasan Buste ifka kaga tegey ee aan sheegay. Bilaa caleeg u geeya Habar Jeclo. Habeenadan idaacadda maanshidin, idaacaddu saldhigay degi lahayd bay raadinaysaa, ay weerarka ka soo qaadi lahayd. Isgaadhsiiya Habar Jeclo. Waxaas oo dhibaataa isagoo u geystay, haddana waxaynu aragnaa alaaba Muuse. Waxaan arkay xitaa yaryarkii waddaniga iska dhigayay markii hore. Waxaa jiray dhallinyaro Waddani iska dhigayo, weliba tiim Xirsi ahaa oo Habar Jeclaa, oo haddana mar alla markay Muuse maqleen maryaha dhigay, oo Muuse saa u horyaacaya. War dadkan maxaa ka khaldan? War dadkan maxaa helay? War dadkan miyaanay mabda lahayn? Waaya, waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecloy, dagaalkii halkaa ka dhacay cidduu saameeye loola dan lahaa idinkay ahayd, cidda tijaartoodii la baabi'iyey idinkay ahayd, cidda shaqaalahoodii dhammaan la eriyey idinkay ahayd, cidda la rabay in lagu dagaal galaa idinkay ahayd. Hal qodob baan idiin sheegaya, caawaan idinkaga tegaya haddaan ayaamahaa soo geli waayo. War dagaalkii layslahaa Habar Jeclo ciidan ahaan u adeegsada ee rogaal celiska ahaa, idaacadda iyadu waa ogtihiinoo qayb libaax bay ka qaadatay, ee layslahaa Dhulbahanta iyo Habar Jeclo isku dhammeeya, doorashadana kaga dhuunta, Habar Jeclana ciidan ahaan u isticmaala. Halkaanu iska taagnay markhaati baa nooga wada tihiin. Qaylo waa war iskaraba, war ka joog, war isha ku haya, war la socda, war waa ogeydey. Iminkoo idaacadda yadi daaqadda oo aanu meel la'nahay, aanu weli saldhig aanan degin oo aanu bariga Yurub meeraysanayno, aniga iyo Amra, ayaad mooddaa in laga faa'iidaysanayo halkaa colaada laga shidayo, marba Burco tegaya isagoo humbaalaynaya. Waayo, Habar Jeclay, horta Muuse waa ka sidaa idiin baabi'iyey ee degaanadiinnii maanta gaajada loogu bakteeyo. Waaya, Habar Jeclo labay mid noqonaysaa: dad dhintay, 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 dhintoo Xasan Busta ifka kaga tegey oo aan weligood abdheyd noqonayn oo la yeeshay oo ba'ay ayay noqonayaan, ama waxay noqonayaan dad dhaqaalaha tiigsada, shilinka ugu dambeeya markay qaataan habeenka u dambeeya onaya: "Adeer Muuse, wow, macal salaama, waddanigeenna kaaheenna nabadgelyo." Aw Cabdiraxmaan Ciro, Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyneheenna xaqa ah, habeenka u dambeeya. Waaya, Burcuu tegey Muuse Bixi maalintii dhaweyd, odaygii dheeraaya adeerkay Maxamed Kaahin Axmed iyo ninkii biyaha hor socday iyo dhowr nin oo kale. Odayaal baa loo soo ururiyey. Odayaashaa waxaa ka mid ah Caynaba. Waxaa la yidhi waxaa matalaya 15 reer Yoonis ah, sagaal Cumar ah, toddoba Salomadow ah. Intaasi waxaa la yidhi gobolkii Saraar bay ka socdaan. Haye, waxaa soo ururiyey ninka sirdoonka jooga Mustafa Bacaluul iyo nin Warsame Guri la yidhaahdo iyo nin Cumar ah oo la yidhahdo ina Maxamed Xaaji Aadan. War sheergare iyo biliis soo gaadhsiiya.
Ayaa soo ururiyey. Markay soo ururiyeen, waxay kula sii ballameen madaxweynaha mayna ammaantaan mise wax kale. No, gobolnimadii Caynaba lagama hadlin ee uu Gabiilayo keliya fool eryayey. Dhaqaalihii Laascaanood la siin jiray ee Caynaba aan lagu waabin lagama hadlin. Waddada Burciya Caynaba u dhaxaysa waa digaandigaha boorka ka kacaya waadna haysaa, lagama hadlin. Wax waxqabad oo Caynaba yaalla lagama hadlin. Wax alle wixii loodhan jiray riig baa loo qoday, wallaahi bilaahi tallaahi baan mid quri ka shaqaynayn, mid quri Caynaba qof hadlaya kuma jira. Edaaba ilayina waa madooyin. Bal adigu qoonkan waxaa ku dhacay rogmadkaa ila eega. Waa abdayd la-aanta Xasan Busta adduunka kaga tegey, dabeedna karbaashkii bay huwan yihiin. Waaya, warsheergareeya biliis. Waaya, waxaa dabeedna halkaa markay maraysay odayaashii Caynaba layidhi waa matalaysaan, isagii bay ammaan kala duldhiceen bale alla madaxweyne geesi baa tahay. Laba ummaddu markay dullowdo ee dhimato ee bislaato ee madoobaato ee jilicdo ee bushuqdo ee maskax ahaan u dhimato ee maskax ahaan u dullowdo ee maskaxda dhiig kaga furmo, wax alla waxay kala garanayaan ma jirta. Waa arradan waa madowyiino. Wallaahi geesi baa tahay, wallaahi qofkaa geesisanba maanu arag ayay qaar baa kula badin. Waryaa, gobolnimadii Caynaba ma hadal hayaan, waxqabad Caynaba ah ma hadal hayaan. Wax alle wixii waxqabad ka socday, NGO ka socday Laascaanood markii dagaalku qarxay, siday u dhammaayeen Gabiilayo Allay baday buu Ilaahay igu ogiyo geystay. Qof hadal hayo Caynaba ka soo jeedaa ma jiro. Gaadhaa maskaxda ka jiiday dadka, way dhinteen dadkaasi. Waaya, ma aha reer Caynaba oo dhan. Dad reer Caynaba ah oo mucaarada oo reer Saraareeda oo Ilaahay garanaya oo abdhayda oo bisil oo waxbartay way jiraan. Bal adigu 10kan oday ee madow ee cagaha cadle, bal dadka ayaa ka kaxeeya. Waaya, wallaahi baanay biitaayo kala hadlin bali waa 15 reeryoonaysa iyo 7 iyo 9 Cumare baa lagu iyo 7 Salamada waa lay Saraar baa matalaysaan gobolkii Saraar. May odhan war gobolnimadii meel noogu sheeg, may odhan wixii qandaraas Laascaanood ka soo celisay maxaad noogu hakin weyday, may odhan maxaa wadooyinka iyaga iyo Caynabada iyada sidan u galay, may odhan gobolka iyaga xuquuqdiisii mii. Wallaahi bilaahi tallaahi baanay kelmad weydiin, kelmad inaanay weydiin. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay Ilaahay waaxidka ahaayee koonka iska lahaabaa sidaa idiin gartay. Madoobaada baan ka hayaanin. Annagoo meel fadhina gidaaroo lacag haysana ayaa ninooyin ninka markaa waxaa ila fadhiya nimanay abtirsiin ahaan iga xigaan, annana ninaanu abtirsiin ahaan isxignaaba ila fadhiya. Dabeedna nimankii ay abtirsiin ahaan isu xigeen buu shaxaado, wuxuu warqaadka ii qaaday. Markaasay u aamuseen. Madoobaantu waa wax jira moogta, madoobaantu waa shay jira. Dabeedna ninkii annagu aanu abtirsiin ahaan isxignay, wuxuba waa Habar Jeclo, ayaa intuu lacagtii soo saaray buu maxaa ninka qaadka ugu qaadi weyday? Dabeedna way madoobaadana way aamuseen. Markaasuu yihi war hoos soo qaada qaad. Iyagii intuu saa eegay buu yihi madoobaada, madoobaada. Marka haddaad maqasho madoobaada, qoonku qoonaan isdullayn Ilaahay ma dulleeyo, qoonaan iyagu isdullayn Ilaaha weyne ma dulleeyo. Waaya, war isu sheergareeyo isgaarsiiye. Waaya, intaa halkaasaan kaga tegaya. Dadkii kale Burco, Burcuu tegi, odayaal buu la shiray, odayga dheer iyo ina Warsame gureygaa iyo odaygaa kale biyaha jooga iyo u soo ururiyeen oo la yidhi ammaana un. Odayaasha Burco odayaasha Caynaba way yara dhaamaan markaad si u eegto. Waa la kala baydhbaydha. Wixii lagula soo ballamay damiirkoodu wuu qaadan kari waayey qayb ka mid ah. Waaya, halkaa markii xaal marayay wuxuu yidhi waa tocodadka laga keenay dagaal hadduu dhaco waa ninkani indha indhayn ayuu socday. Mar labaadna dagaal buu u socday. Uu Habar Jeclo alaankaa kama u qancin inuu ku dagaalgalo. Weli xaafadda waxaa u cad in Habar Jeclo lagu dagaalgalo. 80% caqligooda ayay akhriyeen. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi miday saaxiib dhow yihiin wasiira ku-xigeenada Somaliland oo weliba beesha oday Muuse ayaa Habar Jeclo nin weydiiyey. Wuxuu ihi laa yaa huuno huuno, kebigoodaba waxaad ka odhanaysaa difaac qaran baa tihiin, geesiye qaran baa tihiin, balaayo balaayo dhashaa tihiin. Dabeedna iyagoo ku horyaa ayaad arkaysa. Waryaalehe, Ilaahay muslimkiisi waa idin akhriyey, saasaa laydiin eeg. Anigu waxyaabaha qoraysaan xitaa qosolka iga dhammaada. Waaya, inoo sheergareeyo walaalayaal. Waaya, Burco markuu iminka tegey wuxuu ku yidhi dagaal baa la qaadayaa. Garxajisna Hadday iskii garab taagi waayaan, dee waa cadowgiina la socda. Odayaashii qayb ka mid oo damiirkoodu nala xidho, waryaa Muuse, madaxweynena dhegayso, dalkaasi maanta hal mid buu ku badbaadayaa. Dalku ma badbaadin oo waad aragtaa, laakiin inta soo hadhay waxay ku badbaadaysaa doorasho. Eeniyow, ma doorasho qabatay mise wixii kale? Wixii kale, madaxweyne, waxba kaaga socon maayaan. Waa la tuquntuqiyo markiiba mikrofoonadii waa laga dhuftay raggii sidaa u hadlay. Miyaa ogtii? Waa laga dhuftay mikrofoonadii. Waaya, waxaa la rabaa dadilan, bislaaday, naageeya, niikiya, aan juuq soo celin. Halkaasaa la gaadhay. Waaya, intaa halkaa ayaan dhigayaa. Qodobka xiga, toddobaadkan gudihiisa aynu ku jirno gobolnimadii Gabiiley buu ku soo celinayaa golaha wakiilada. Caynaba maxaad ugu dari weyday baa lagu yidhi, iyo Balligubadle iyo wallaahi ku dari maayo buu istaagay. Wallaahi ku dari maayuu istaagay, ku dari maayo. Ma sababayn, kuma darayno. Gobolnima iska rabaane, yaahun gobolnima iska rabaan, gobolnima iska rabaane. Toddobaadkan dhexdiisa iminka aynu ku jirno ayuu Gabiilay golaha wakiilada ku soo celinaya. Mooji in loo ansixin doono, inaan loo ansixin doonin. Golaha wakiiladana gacan uguma hayo, wuxuu hayaana ma jirto. Waa soo wadaa, waa sii wadaa. Cabdiraxmaankii u ballan qaaday golaha wakiilada. Soo dhawow maanseeyo Rooda Jikaale, waa ku salaamaynaada. War dhammaantiin waa salaamantiin, inoo sheergalay. Baarlaman gacan uguma hayo, guurti gacan uguma hayo, wuxuu hayaa ma jirto. Gobol baa siiyey, gobolka xaggaad u wadaa? Caynabo soo laga hayaa baanad gobol u hayn. Balligubad loo carab oo cadhaysan leeyahay aanad gobol u hayn. Ood weyne oo dadka joogiyo intay leegtay aad og tahay baanad gobol u hayn. Saylacoo ummadda joogta aanad hayn baanad gobol u hayn. Sidaa tuuladaada noo tidhahaa gobol baanu la doonaya. Waa yeelkaadii, maxaa naga galay? Waa yeelkaadii, annagaa kule. Adeer gacani, waxba nagama gelin gobolnimadaad Gabiilay la raadinayso, adaa naga yaqaan meeshaad uga helayso. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markuu la doonayay waanu ixtiraami lahaynoo isbahaysigu ahaayo, waanu iska dayn lahayno. Waa ninaan degmada Gabiilay isagu kasoo jeedin qabaa'il ahaan, laakiin beesha dhexaha iska ahaado, laakiin Ood Weyne loo filayo oo waanu ku ixtiraami lahayn taano, waanu ku xesho. Laakiin adigu adoo jufadiinnii tuurta ku sitaa Gabiilay baan gobol la rabaa, dee waa yeelka. Waayo, kaasi wuxuu yidhi iPhone baad caawa soo iibsatay. Adeer, weligeyba waa siti, wallaahi saddex baan sitaa inaanan adeer waxba ku falin. Waa adigaa hadalkayga qasay. Aan mid kuu soo dhiibay, ii soo sheega dareeskaaga, waaba igu cuslaadeen. Waaya, waxaan idiin sheegayaa, intaana halkaasaan kaga tegayaa. Gabiilayna toddobaadkan dhexdiisaa golaha la keenaya. Haddana xaqiiqadaan ogahayna ma ansaxayso, ma ansaxayso, sababtoo ah inta Caynaba laga tago oo Oodweyne laga tago oo Balligubadle laga tago oo Saylac laga tago oo intaaba cadaawad laga xaraysto, Gabiilay cid qaadanaysaa ma jirto. No isbahaysi ansixinaya ma jiro. Waa habeenkii xalay tegey, meel bay wada fadhiyayaan ama mar bay wada dhaqaaqayaan. Xaqiiqada iyo saxda iyo cadaaladda iyo gobonnimadu wataa. Intaasi waa halkaa. Waaya, dadka reer Caynaba waxaan leeyahay, iyo reer Burco iyo reer Oodweyne iyo dadka reer Somaliland, waryaadhe, horta reer Somaliland oo hal qodob waa idin faraya. Walaalayaal, odaygu lacagtii uruursaday, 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 ee xaday, ee xaday, ee xaday, ee xaday buu sitaa oo xambaarsan yahay. Waa la soo daynayaa, waa la soo daynayaa lacagtii. Waar lacagtaa qaata, waar ka horyaaca, waar leefleefa, waar carabka dhabanada ka mariya, waar dhegaha carabka ka geliya, waar lacagta odayga kala hada. Lacagta markaa shilinka u dambeeya, habeenada u dambaysa, waxaa tidhahaan guddoomiye Muuse, socodkaagii dheeraa sii salaama. Maxaa idiin diiday ilbaxnimada iyo gobonimada? Dabeedna habeenka u dambeeya waa inaad fikirtaan. Wuxuu ku leeyahy reer Yooniskii Ilaahay kaa dhaliyey baad caaysa, hooyadaa nacasnimada anigo kaa Cawil Maxamuud. War miyaan caayaya? Ordoo ilbaxa baan leeyahay. Reer Yoonis ma wada xuma. Reer Yoonis sidaanu caaya maan reer Yoonis, bal dadkan reer miyigan, reer miyigu dhalee saanu caaya. Ilbax noqo baan ku leeyahay oo qof abdhayd oo organic ahoo soo jeedo, 18 indhood loo khaayin ahoo siyaasi ahoo wax fahmayo oo saa dadka indhaha ugu hayo, ereyga lagu hadlayo fasili karo oo saa usoo jeeda noqo baan ku leeyahay. Ha noqonin qof karbaashoo busta ahoo sida rooga lagu dar socdo suuliga hor yaalla. Ha noqonin oo Xasan Busta adduunka kaga tegey oo aan meel laba u socono ilaa iyo qiyaamaha raraya. Ha noqon. Noqo qof siyaasadiisa duulinaya, meeshuu u socdo garanaya, abdhaydoo organic ga noqo.
Laakiin ha noqonin roogga suuliga la hordhigay kabaa qoyan la duldhigo ee lagu dul socdo. Cay maaha taasi, waxbaan kuu sheegayaa, qaado. Reer bari oo dhan baa damiirkoodu xun yahay. Reer Yunisaan u caaya haddaan wax kuu sheegay miyaa?